Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland laga xusay maalinta caalamiga ee dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hogaanka sare ee Komishanka Xakamaynta Aidiska, wasiiro, xubno ka tirsan dowladda, dadka la nool xanuunkani iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey maalintani agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Aidiska, Muxyidiin Yuusuf.
Maalintan waxaa la iskugu yimaadaa in la weyneeyo oo la xuso waxyeelada uu nagu hayo aafada HIV-gu, in loo duceeyo dadkii inaga galaaftay ee naftooda ku waayey aafadaas, in loo duceeyo inta imika la nool ee fayraskaasi jidhkooda ku jiro, in looga digo dadka aan ka warqabin jiritaanka xanuunkaas.
Waxaa iyaguna halkaas hadalkaas la dabamaray Doctor Edna Aadan Ismaaciil, sharaftii kale ee kasoo qayb gashay iyo xubno ku hadlayay dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
Dhiigaga xisbitaalada, meelaha qalliinada lagu qabto, waxaan aad iyo aad ugu boorinaya, u xusuusinaya waajibaadka ina saaran haddaynu nahay shaqaale caafimaad, in marka aynu qof dhiig u qaadayno, intaynaan qof kale dhiigga u shubin, in qofkaa horta bixinaya dhiigga la baadho, oo inagoo hubinnay in dhiiggaasu aanu xanuuno qabin, xanuuno loo tabinayo qofkaa dhiigga lagu shubayo laga hubiyey. Waa in lagu dhaqmo nidaamkaas cisbitaal walba, goob walba caafimaad.
In mas-uuliyad la wada qaato caalamka oo dhan, midnimana la muujiyo la dagaalanka HIV AIDS-ka.
Xanuunkan ama aafadan AIDSka marka laga hadlayo, run ahaantii waa wax caalamka oo dhan ka jirta, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan inaynu samaynaa waxay tahay in dadka la nool xanuunkan aynaan takoorin, waayo waa waxyaabaha ugu badan ee ay dadkaasi kala kulmaan bulshada. Wuxuuna ahaa waxyaabihii ugu horreeyey run ahaantii marka aniga laga hadlaya inaan barto. Qofkii i barayna wuxuu ahaa aabbahay, waayo wuxuu ka mid ahaa aabbahay qofkii aasaasay commissionka AIDSka, Doctor Muuse Qasim.
Maanta jaanis baan haystaa, madaxweyne ku-xigeenkayga waa fadhiya. Waxa weeye in maxay tahay aadna ogaataan oo hoy noo samaysaan oo daryeel weyn noo samaysaan oo takoorka la yareeyo, oo dadkiinu waa dad badan, 2000 iyo dheeraad baanu nay. Waa in nala ogaadaa, in nala ogaadaa baanu doonayna. Hooyooyin baanu, qaar baa 10 haysta, qaar baa 5 haysta, ka ugu yari waxaan ku dhowr iyo toban weeye. Waa insaa nala ogaada. Waxaan u soo sheedinaya dhallinyarada fadhida, hooyo waydinka ay arkaya 16 sana la nool, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saygaygaba ay kana uu dhintay, aniga anigaa noolo dee waxaan ku dhi carruurtaa badan waan iga haysta. Waxaan idiin sheegay inay is ilaalisaan oo guurka xalaasha ah aad ku dadaashaan oo guursataan guur xalaala. Waxaa ka horraysiinaysaan markaa guursanaysaan waa inay isbaadhaan, waa inay isbaadhaan. Isbaadhistu waa bilaash. Waa ina VCT-ga dhakhtarka tagtaan, waa inay isbaadhaan.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska, oo warbixin ka bixiyey maalintani iyo waxyaabihii u qabsooday komishankooda.
Sanadkan 2020-ka isbaadhitaankiisu aad buu yaraa. Dadka isbaadhay waxaa lagu qiyaasay 2400 oo qof. Waxaa laga helay 119 oo u dhiganta 5%. Marka haddaan datadii dib idinla xasuusiyo, waxaad mooddaa 2019-kii ilaa 2020-kii isbaadhitaanku inuu aada u yaraa, hase ahaatee percentka laga helayaa ay 5% ahayd. Marka qiyaas ahaana dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5500 oo qof inay la nool yihiin. Ilaa iminka inta dawada qaadatana waa 30%, that means 70% weli isma oga. Baadhitaankaa yar darteedna ma soo bixi doonaan.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Xanuunkan inuu xanuunadu ka mid yahay, xanuun hawada raacaya maaha. Iminka xanuunkan sanadkan cusub 2020-ka yimiday.
Yaa xanuunkaa imika aynu afka wada xidhannay oo xanuun ah hawada raacayo, virus ku jira hawada, laakiinse kani maaha xanuun virusoo hawada ku jira maaha, waa wax qofka jirkiis ku jira. Taasina waxaa sidaa laydin sheegay lagu kala qaadayo waa dheecaanka. Sidaa darteed inaad walaalkaa ama walaashaa kula noolaado oo guriga kula galo ood salaanto oo ku garab fadhiyo oo wax kula cuno, intaa midna lagu kala qaadayo. Marka ummaddeenna waxaan u baahnaa inay ogaato inay xaq dhowraan qofkani dhibaatada ku dhacday. Ilaahay baa ku qadaray oo nina ma jecla inuu isagoo xanuunsanaya la xaqiro ama maaragtay la foqooqo, nina ma jecla.
Cali Qamaacir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.